Dhawaada waalidiinta iyo ardayda TSN oo u taagan Technical Solution Network. Aniga haddaan iskiin baro, magacayga waxaa la dhahaa Isxaaq Axmed Sheekh. Waxaan ahay macalinka instructorka oo TSN qaybta Minneapolis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka aan joogno waa iskoolka TSN Academy ee ku yaala magaalada London. Iskuulkanoo ah iskuul lagu barto IT-ga guud. Haddii aan idiin sheego IT-ga lagu kala barto, waxaa ka mid ah programmingka, cyber security-ga iyo networkingka. Iskuulkan waxaa aasaasay aniga oo ah Maxamuud Dhagacadde iyo Ibraahim Xaaji Aadan dhowr sano ka hor. Waxaan ku guuleysanay in aan soo saarno arday aada u badan runtii, qaar aan geynay apprenticeship, qaar aan geynay jaamacado, qaarna ay shaqooyin fiican ay ku heleen. Ulujeedada aan videogan ugu talagalnay maantay waxa weeyaan in aan runtii la wadaagno Minneapolis oo furneyd in ka yar hal sano, laakiin guul la taaban kara gaartay. Waqti yar gudaheed ayay waxay ku qaateen arday aada u badan shahaadooyinka kala duwan ee Ciscoda, Microsoftiga, AWS-ka, Python programmingka iyo shahaadooyin kale oo badan. Iskuulkan Minneapolis waxaa wakiil nooga ah nin markiisi kambani weyn u shaqeeya runtii oo la yirahdo Isxaaq Axmed Gurey. Dadaal badan uu muujiyey awgeed, waxaan rajaynaynaa inay meeshaas noqoto meel saldhig u ah ummadda ku nool, dhalinyarada ku nool ama communitygeena ku nool waqooyiga America oo dhan, kaasoo aan kasii faafin doono waxyaalaha anfici doona sida macnaha general IT-ga. Waxaan macnaha kale oo aan halkan ka xusaynaa in aan ku guuleysanay London inaan iskoolada curriculumka wadankan ama manhajka in aan wax badan aan runtii aan macnaha ardada yar, da-da yar aan ka barnay, sida GCSE-ga, A levelka, curriculumyadaasoo kala duwan awgeed wadankan lagu dhigo. Waxaan macnaha hadda wadnaa arday aada u badan oo u dhexeeya galaasada toddobaad ilaa iyo 13aad inta udhexaysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan runtii macnaha kasii ballaarino intaas iyo in ka badan xarumaheena kala duwan. Hadda waxaan ku leenahay xarunta London iyo Birmingham oo uu noo fadhiyo Jacfar Jaamac. Waxaan rajaynaynaa mar dhow insha Allah in aan u gudbi doono Yurubta kale sida Faransiiska oo targetkeena labaad macnaha ka baxsan UK ay noqon doonto insha Allah. Waxaan idin rajaynaynaa guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Diiriye Nuur, oo ka mid ahaa ardaday ka baxday iskuulkan TSN. Runtii iskuulkan TSN wax badan baan ka bartay, sida shahaadooyin badan baan ka qaatay oo IT-ga ah, sida CCNA iyo CCNP iyo Checkpoint. Runtii haddana waa ku shaqeeyaa. Waxaana ka imid, aniga ma degin wadankan, waxaan ka imid wadanka Faransiiska oon deganahay. Runtii mar kasta oon macnaha chance helo waana shaqeeyaa, mar kasta oon chance helana waan u imaadaa iskuulkan inaan shahaadada aan ka qaato oon waxbarashadeeda sii kordhiyo. Sababtay tahay IT-ga adduunka hadda meel kasta oo tagto ama iskuul kasta waa qaali, waa inta badan lama helo, laakiin iskuulkan TSN runtii wuxuu ii suurtageliyey chance aada u qiimo badan oo ah wax kasta oon inaan IT aho maanta adduunka ka jira inaan ka heli karo, isagoo lababkii oo practicalkii oo wixii oo really aad u samaynayso, dad oo experience oo shaqeeyo oo waxaan aqoon u lehna ay ku barahayaan. Runtii aad baan runtii dhallinyarada joogto wadankii aniga aan ka imid iyo wadankan Ingiriiska iyo wadanka Maraykanka oo hadda iskuulkan qaybtiisa koowaad laga furay, aad baan waxaan ugu dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan. Sababtooy tahay waa chance, ma jirto meel macnaha IT sidaan aad ugu baran karto si deg deg ah. Sababtoy tahay meel kasta ood wax ka baranayso waxaad u baahan tahay, wixii waa qaali, wax badan aad u baahan tahay practical badan inaad samayso, laakiin halkan practicalkii qalabkii baa yaallo oo kuu free ah, ood xataa sidii aad rabta aad u isticmaali karto, xilligaad rabta aad isticmaali karto, xilligaad macnaha dadku caawinayo oo aqoontii lehna ay kula joogaan oo xilli kasta aad heli karto, available ay yihiin. Sidaas darteed runtii waxaan aad u dhiirigelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhallinyarada Soomaaliyeed weliba Inay ku dadaalaan, sababtoy tahay maanta adduunka IT weeye. Shaqo qof kasta shaqeeyo uu u baahan yahay IT inuu barto. Shaqooyinkii IT bay u bateen, sida Maraykanka iyo hadda wadamadan joogno oo Yurubiyaanka oo kale. Waxaa weeye qofkii maanta IT yaqaano, professionalkiisa hagaajiyo, waxaa weeye si fiican shaqo fiican uu helaya. Marka iskuulka runtii waa chance runtii. Tan kale, hadda ani courseskaygii iyo wixii welina waa wadaa, qaarna waa ii dhammaadeen. Haddana waxaan u imid oo hadda markii ugu dambaysoon hadda imid weeye, waxaan u imid iskuulkan qaybtiisa saddexaad ee Yurub, insha Allah inaan ka furno wadanka Faransiiska mardhow hadduu Alla idmo. Barnaamijkaas wuu noo socdaa sida ugu dhaqsiyaha badan, sidii ay uga faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed oo meeshaas ku nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca waxaa la yihahdaa Cumar Shire. Iskuulkan adigu muddo hadda sanad meelaha ka hor ah baan ogaaday oo aan kusoo biiray. Horeba IT waan u ahaan jiray, laakiin muddo kuma shaqaynayno. Certificationkii waa iga dhaceen, maxaan ku idhahday. Marka iskuulkan wuxuu ii ogolaaday flexibility, waxyaalo badan baan ka faa'iiday, alxamdulilah. Certificationadii iga dhacay qaarkood waa soo cusboonaysiistay, kuwo kalena waaba qaatay, alxamdulilah. Programming iyo networking labadaba, maxaan ku idhahdaa, ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, C++, Python, Java, maxaan ku idhahdaa, ay ka mid yihiin Cisco CCNA, Cisco Data Center, kuwo kalena hadda waan wadaa, alxamdulilah. Waana fursad wanaagsan oo maaragtay mustaqbalka weliba dhalinyarada maaragtay ay ka faa'iidaysan karaan. Dhalinyaradu intay meelahan maaragtay iska taagtaagan yihiin oo waqtigooda ay dhuminayaan, inay waxa fiican ay la qabsadaan, maxaan ku idhahday, wacyiga iyo technologyga adduunka kala wada oo ay maaragtay, maxaan ku idhahday, si ay maaragtay ugu shaqo tagaan, maaragtay fursado wanaagsanna u helaan.
Okay, assalamu alaikum. My name is Fadumo. I've been going to TSN since August. I prepared my A plus certification and I finished it last month. I'm currently studying for my AWS, stands for Amazon Web Services, which is a cloud-based certification. I'm currently doing the Essentials course, which is a prerequisite for the AWS Solutions Architect. I'm hoping to finish that within the next 3 months. Originally, I'm a registered nurse, and I've always had a passion for IT. So this school gave me the opportunity to study that at a flexible schedule and having a really great support group that helps me understand things. And that's pretty much it. It's a really great school, and I hope everyone just comes and sees. Yes, I do suggest a lot of people to attend because you get to meet people from your own community who are also studying the same thing, which helps a lot.
Hi, my name is Saeed Ahmed. I've been going to TSN Academy for a year and a half now, as long as it's been open. I started studying Network Plus and A Plus, and I also did a little bit of Python as well. And I also learned a little bit. I took some classes in Linux, but my main specialty, my background was network engineering. And I am a certified, yes, so I have my CCNA certificate, and it was an interesting journey. And I do recommend the school to anyone that is looking to further their IT career. You have a great team that helps you understand material very well, as long as great peers that you can come and meet with and review the material so you understand it very well.
Assalamu alaikum. My name is Hanad Jailani. I started here since June of 2019. Oh, well, not. I started by coding for Python 3, HTML, CSS, and JavaScript. After that, I did A plus in network engineering. Now, right now, I'm more familiar with
Iskuulkan waxaan bartay adiga sanad iyo bar. Runtii anigoo wareersan oo IT meelo badan lii tiltilmaamay oo soo fiirfiiriyey, waxaan la kulmay macalimiin cilmigooda iyo aqoontooda aada u sareyso, Macalin Dhagacadde iyo Macalin Isxaaq iyo ardo badan oo maasha Allah, arag badan oo saaxiibo ku aan jirnay San Diego.
Iyo Mahad iyo Cumar Shire oo halkaan isku baranay, rag badan oo dadaalaya. Runtii aad baan uga faa'iideystay. Waxaan ku boorinayaa qof walba oo raba inuu majorkiisa bedelo ama waxqabsado, IT-gu waa field aada u fiican, mana adka, waqti bes u baahan yahay. Marka fursad qaaliya waaye runtii. Macalimiinta aad bay ii garab galeen. Imtixaanka CCNA da waan kusoo baasay, A+ iyo Network Plus waan ka qaatay, laakiin certified waxaan u ahay CCNA. Haddana wax kaloo kasii khatarsan baan rabaa inaan ka qaato macalinka ka tahay cyber security, Linux. Marka runtii waa iskuul ku yaala magaalada Minneapolis, xaafadda Cedar. Waqti walbana macalimiinta aa heli kartid, wax la heli kara maaha. Marka alxamdulilah, waana ku mahadsanyihin macalimiinta iyo ardada qaaliga oo halkan kasoo qayb gashay.
Magacayga waxaa la dhahaa Mahad. Run ahaantii aniga fieldkayga wuxuu ahaan jiray IT, waana kusoo shaqeeyey wax badan. Markaan magaaladan usoo guuray sanad ka hor, waxaan aad aan saaxiib ahayn Macalin Isxaaq oo khayr Allah siiye, ii sheegay iskuulkan inuu jiro oo mataqaana aada igu soo dhaweeyey. Aan aad iyo aad ugu mahad celinaya Macalin Isxaaq. Waxaanan iskuulkan ka qaatay CCNA d waan ka qaatay. Haddana waxaan ka bartaa oon still aan ku jiraa CCNP dii oon diyaarinayaa. Macalin Dhagacadde iyo Macalin Isxaaq oo mataqaanaa aad iyo aad u gacmo furan oo dadka si fiican usoo dhaweeya. Waxaan dhalinyarada magaalada joogto oo rabto IT-ga inay bartaan aan u sheegayaa, iskuulkan waa iskuul aad iyo aad ugu sareeyo, hadday noqoto technical iyo hadday noqoto mataqaanaa inaad intaad imaataan meeshaan ku practice garaysaan. Waxaa yaalo routeradii baa yaallo, switchadii yaallo, wax kasta yaallo. Haddana aniga iskuulkan waxaan ka ahay assistant oo macalinka ayaan caawiyaa oo la joogaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay iskuulka inuu Minneapolis ka jiro.
Magacayga waxaa la dhahaa Faarax Xasan. Iskuulkan ardaydii lagu bilaabay baan ahay oo sanad ka hor baan bilaabay. Anigii oo inan awda oo xitaa ii sheeg A+ qaatay baan waxaan helay Isxaaq iyo groupkan. Marka aad iyo aad baan macnaha ii sheeg ugu farxay Isxaaq iyo groupkan Dhagacadde. Meeshii baan waxaan kasii bilaabay IT-gii. Casharo badan baan qaatay iyo courses badan iyo shahaadooyin badan. Aad baan ugu farxsanahay. Haddana insha Allah kolley ka bixi mayo. Waxaan jeclaa inaan insha Allah aan meel heer sare ka gaaro insha Allah.
Xafladanu waxay ku socotaa waalidiinta, khaasatan kuwa jooga magaalada tan hadda laantan laga furay ee Minneapolis, qeybtan Cedar. America haddeer ama adduunka oo dhan shaqada ugu badan ee ugu dhaqaalaha roon uguna fudud oo dadku mararka qaarkood laga yaabo inay homework guryahooda kasoo shaqeeyaan IT-ga ka mid a. Marka waxaad samaysaan, ku dadaala caruurta ama teen age-ka ama muxuu ahaa kuwa soo kacaya haddeer inaad ku dhiirigelisaan oo waqtiga aad ku siisaan inaad keentaan oo wax la baro. Ilmuhu markuu 15, 16, 17, 18 intuusan gaarin haddii lagu ababiyo, marka uu gaaro 20 waa kuu toosiyaa, waqtina waa helayaa badan oo uu marka waalidka waxaan ku leeyahay, keena caruurtiina insha Allahu tacaala. Iskuulku waa flexible mataqaanaa. Waxaa laga yaabaa in macalinka iyo caruurta ay ku heshiiyaan waqti iyagu ay haystaan oo ay ku keenaan.
Aada u mahadsantihiin dadkii xafladan soo agaasimay, inta kasoo qayb gashay. Ilaahay maadiisa oo nagu kulmiyey intaan. Magacayga waxaa layahay Muxudiin Injineera ku magac dheerahay. Horta waa opportunity weyn ama maarata fursad aada u weyn ina iskuulkan haysatiin. Waqti aniga aan imaanaya areadan muusi jirinin. Waxaana u arkaa maarata fursad weyn oo chance weyn inay u tahay dhalinyarada inta ku nool iyo waalidiinta iyo qof walba oo Soomaaliya oo inta joogo. Sababta saas u leeyahay waxay tahay aniga waqti badan ayaan ku dhex jiray IT-ga. Intii ugu badnayd oo waxbarashadayda waa kusoo qaatay, waa ku shaqeeyaa. Laakiin waxa aniga aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay inaanan macnaha chance-ka IT-ga ka jira inaanan ka faa'iideysan community ahaan haddii nala yiraahdo ama Soomaali ahaan waa nala kaga badan yahay, laakiin kama faa'iideysano fursadda say u jirto.
Marka Soomaalida reer Minnesota ee na daawan doono, waxaan kula talinayaa inay ka faa'iideystaan iskuulkan, ardayda yaryarna ay uga faa'iideeyaan ilmahooda. Programming badanaan haynaa. Intuu cunuga game uu dheeli lahaa, waxaa u suurtagelayso inuu sameeyo programming, uu sameeyo oo game ama apps uu sameeyo. Waana ciyaaladana waxyaalahaas waa u fudan technologyga. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta, wax badan baan haynaa, nala soo xiriira. Dadka waaweynka, fieldkaada waa inaad bedeshaa, waa inaad professional noqotaa. Waxa annaga aan hayna marka maxay yihiin? Waxaan haynaa koorso walbo IT aan haynaa, Linux aan haynaa, networking aan haynaa, waxaan haynaa programming aan haynaa, cloud aan haynaa. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Maxay tahay marka koorsooyinka dadka aan u offer garaynayno? Koorsooyinka waa koorsooyin gaaban, 6 6 week ah iyo 10 10 week ah. Marka waxa waye qofkii waxaa u suurtagelaysa, weliba waxa aan ku baranaysid terminologygii oo technology ku baranaysaa, laakiinse dad Soomaali ah, macallimiin Soomaali ah fieldkani ku dhex jiro intaasoo sana dhigaya ayaa kuu dhigayaan. Marka waxay noqonaysaa qofka Soomaaliga markuu luqadaada kugula hadlayo inaad wax badan aa fahantid oo aad ka baratid. Waxa 60% ama 55% aan dhehe xataa annaga practical waayo. Waxeena aan samayno waa practical. Markaa fieldka tagtid, wax technical ah oo ku celinaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadka daawan doono, gudbiya, share gareeya, nala soo xiriira. Waalidiintii iyo ardaydii maanta waqtigana siiya ee kasoo qayb galan, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa aan ka ilaaway ardaydeena, arday walba oo aqaata ama A+ ama Network Plus ama koorsooyin walba oo ka koreeyo, waxa waaye waxaan ka caawinaa inuu certification ka qaato. Waxa ugu muhiimsan qofka waa certificationka. Waxaan koorsadii aa qaadatay, trainingkii aa qaadatay keliya ma materialka baratay, certificationkana waa ka caawinaa. Waxaa kaloo sii dheer resumega inaan la build galayna ardayda. Labada waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaad certificationkii markaa wax baratid inaad certify noqon kartid, oo waxaas markaa tagtid aad dhihi kartid aniga certify aan ahay, iyo inaan resumegii ka caawino oo aan la dhisno, iyo job interviewgi. Interviewgo kaleeto qofkii markii loo soo diro job descriptionka, waa la fariisanaa, waa la diyaarinaa su-aalahan technicalka. Marka waxaan leeyahay fieldka cid walbe baa ka qaybgeli karta. Gabdhahaan rabaa inaa usoo jeesto. Gabdhaha, program waxaa jiro oo aad ka bixi kartaan, ragga waa ka horeysaan, oo la dhaho, maxaa la dhahay, cloud, oo aad gurigeena ka shaqeyn kartaan. Waxaan u mahad celinayaa iskuulka London oo aad iskuulkan u gacan qabtay iyo ardayda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta, maxaa la dhahay, aad yani ardaydooda kula dadaalay oo ciyaalkoodii oo yaryar inay keenaan oo ay heer ka gaaraan. Marka waxaan leeyahay dadka daawan doona, gudbiya, share gareeya, nala soo xiriira. Waalidiintii iyo ardaydii maanta waqtigana siiya ee kasoo qayb galan, waa mahadsantihiin.